Dhowrkii biloodba waa la is update garanayaa, waa la isu imanayaa.
Jaabir iyo kootadii xoolaha ee muranku ka taagnaa xay ku timid?
Xog badan buuna siiyey wasiirku, annaguna wixii aanu madmadow nagaga jiray su-aalaan ka weydiinay.
Xoolihina way dhoofaan, waana si fiican bay socdaan.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xidhnaayeen, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin siiyey wasiirka iyo guddida. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Cabdikariin Cumar. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaaba ay ka wada hadleen, annagoo sidoo kalena halkaasi su'aale ku weydiinay. Waxaana uu yidhi:
Joogtada ee golaha wakiilada, wasiirka xanaanada xoolaha, kaasoo ahaa ujeedkiisu inaan wax iska weydiino, aan talana iska siino howlaha ay qaranka u hayaan, iyadoo ah maxaa garanaysaa arrin dastuuriya in saddexda tiir ee xukuumaddu ku dhisan tahay ay mar walba wada socdaan, halka ay wax marayaan. Marka intaasaan isugu nimidnay. Xog badan buuna siiyey wasiirku, annaguna wixii aanu madmadow nagaga jiray su-aalaan ka weydiinay. Kolley waxbaan isla meel dhignay, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaan isugu nimidnay waa intaa, wixii aan ka tegeyna waxaa ku daray wasiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Maanta way tahay bishii 24-kii bishii labaad ee 2025-ka. Waxaan joognaa golihii baarlamaanka. Waxaan maanta noo yeedhay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka, oo ah shaqo maalinlaha oo runtii ka dhexaysa wasaaradaha iyo hay-addan, maxay tahay, baarlamaanka. Marka waxun bay ku saabsaneed inaan xog iska siino halgay howlaha qaranku ay u marayaan wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabartiinii dhaqaalaha ee waddanka. Runtii waxyaalo fara badan oo talaa iyo tusaale ah oo ay xildhibaanada iyo maaragtay iyo dee iyo tiimkaygu bay isweydaarsadeen, si fiican baan isula meel dhignay. Waxaana rajeynaya inay midhal fiican insha Allah ka soo baxaan. Muhiimaddana waxa weeyaan, maadaama aan wada shaqayni jirto oo dee xukuumadda iyo dee iyo baarlamaanku ay wada shaqayn leeyihiin, mar walba amba dhowrkii biloodba waa la is update garanayaa, waa la isu imanayaa. Marka waxun bay ku saabsaneed tani shaqooyinkii caadiga ahaa ee wasaaradda iyo ka dhexeeyey baarlamaanka. Marka si fiican baan isula afgaranay, howlihii qaranku baan ka wada hadlaynay, si fiican baan inoogu soo dhammaatay.
Wasiir, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Dhowaan magaalada Burco waxaad gaadhsiiseen ururka hiliblayaasha nafaqo, qalab aad gaadhsiiseen. Isla markaad qaybiseen ba arrintaa cabasha ka soo noqotay oo dadku waxay sheegeen in qalabkaas uu gacmo dad gaara ku dhacay. Arrinta maxaad ka soo wasiir?
Horta sidaad sheegteen, waxaanu geynay qalabka kala duwan ee fayadhowrka iyo kuwa loogu talagalay hilibka in lagu qalo, noocyadoodii kala duwanaa ayaan Burco geynay annagoo markii aan marayna kormeerka. Marka had iyo jeer dee waxa la geeyey waad garan kartaa, waa in kolley kooban, waxaana laga yaabaa inaan wada gaari karin. Hase haatee cabashadii dumarku ay noo soo jeediyeen ee halkaa maalintii ku horreysay media ay ka soo jeediyeen baan waan ka jawaabay. Waxaanan u dirnay tiim si aan u soo hubinno. Muhiimadda waxa weeyaan inay gaadhaan dadkii loogu talagalay qalabkan iyo alaabtan aanu qaybinay, oo ah dadka macnihii ka shaqaysta hilibka iyo sariibadaha. Marka haddii ay wax khaldameen, tiimkayga baa ku maqan, ka hor dhici mayno. Riboodka markay noo keenaana waxaan rajeynaya inaan insha Allah wixii ka soo baxa aan ku camal falno, haddii la maarata ka jawaabno. Laakiin intaa ka horeysa ka hor dhici mayno. Waxaan rajeynaya si fiican u socota hawshaas.
Jaabir iyo kootadii xoolaha ee muranku ka taagnaa xay ku timid?
Arrinta Jaabir waxaan malaynaya soo noqnoqotee, meel fiican bay maraysaa, xoolihina way dhoofaan, waana si fiican bay u socdaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.